Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaa shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ayaa la furi doonaa maalinta Sabtida. Guddoomiye, see u socotaa hawshu ilaa qabanqaabada imika?
Sidaa aad sheegtay, runtii shirweynaha lixaad ee ururka Solja ayaa qabsoomaya maalinta Sabtida inagu soo aadan. Runtii shirweynahaasi waxaa ka soo qayb gala dhammaan saxaafadda Somaliland. Runtii ururku markaa waxa uu diyaariyaa saaxaddii ay kaga soo qayb galayaan shirweynahaasi. Shirweynaha ujeedadiisuna waxa weye in hogaankii 3da sane ee soo socday ururka maamula ama saxaafadda Somaliland danaheeda ka shaqayn lahaa lasoo doorto, iyo sidoo kale in baahiyihii saxaafadda ee kala duwanaa runtii ee soo dhacay, hadday noqoto dacwadaha, hadday noqoto tababarada iyo hadday noqoto baahiyaha kale ku xiranba, runtii sidii wax looga qaban lahaaba shirweynahaasi runtii lagaga hadla. Markaa saaxadda iminka guddi qabanqaaba anigu guddoomiyahaan aan u magacaabay sida dastuurka ururku dhigayo, guddidaasoo 7 xubnood oo hay-adaha warbaahinta ka yimid baa runtii hawshaa gacanta ku haya. Dhammaan laysaskii ergooyinku way soo wada xeroodeen. Hortaalka Ambasador baana lagu qaban doonaa haddii la yidhahdo maalintaasi Sabtida. Marka si fiican bay u socota ilaa hadda hawshu intaan ka ogahay.
Guddoomiye, waxaa jirta waxaa tartamaya guddoomiye, xoghaye, golo dhexe, maxaa shuruud lagu xidhaya?
Horta waxaa lagu doortaa shirweynahan 15 xubnood oo ah boodhka ama hogaanka sare ee ururka, oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghay, iyo 12 xubnood oo ah xubnaha boodhka, oo 15kaba laisku yidhaahdo dhammaantood xubnaha boodhka ama hogaanka sare ee ururka. Marka shuruudaha ku xidhan waxa weeye qofku inuu suxufi reer Somaliland yahay, taas unbaa ah shardi. Marka qof kasta oo reer Somaliland oo suxufiya runtii wuu usoo tartami karaa, waanu ka qayb qaadan karaa, walow dhammaan saxaafadda Somaliland shirka aanay ka soo wada qayb geli karin. Laakiin farsamo ahaan waxaa la sameeyaa in ergooyinka laga soo xulo hay-adaha warbaahinta, oo hay-adaha warbaahinta xubna la yidhaahdo keena, gobollada la yidhaahdo xubna keena, sidaasay markaa ku yimaadeen. Xukuumadda iyo wasaaradda warfaafinta runtii iyaduna ay ergooyin keento, ilaa 105 ilaa 110 haddii ugu badato ayaa inta badan ka soo qayb gala. Marka waxa weeyaan shuruudda ku xidhan waxa weeyaan inuu fursad u helo in loo soo xulo oo guddida dee qabanqaabada runtii ergooyinka ay ugu baaqday saxaafadda ee saxaafaddu ay soo xulatay inay ka qayb galaan.
Muddo dheer ayaad xilka haysay guddoomiyenimada Solja, ma tartamaysaa maanta adigu sana?
Runtii 3dii sano u dambeeyey baan joogay anigii hogaanka 15ka xubnood. Dabcan ilaa hadda inta aan qabo ama fikirkaygu siduu yahay waxa weeye inaan isa soo sharaxo, maadaama barigii horena saxaafadda Somaliland runtii arrintaasi ay ii garatay. Runtii 3dii sane aanu shaqaynayna hogaankayga cusubina iyo dhammaan saxaafadda Somalilandba runtii, oo qofka shaqaynaya ee shaqada loo igmada haddii dadkii kale aanay la shaqaynin runtii waxba uma suurtageliyeen. Dhammaan bahda saxaafadda Somaliland oo dhami si fiican bay noo garab istaagtay, wax badan bay nala dhaqaajisay. Runtii waxaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo soo baxdana sidaas oo kale in laga yeelo. Marka maadaama oo hogaankayga cusbaa la doortay oon anugu dee odayga u ahaa runtii ay wax badan qabteen, waxaan jecelahay runtii inaan isa soo sharaxo. Waxaan jecelahay weliba tiimka intii mudakarka ah ee aan duruufo kale ka reebaynin runtii inay soo tartamaan dee shirweynaha ay dee iska soo sharaxaan, runtii in inta kale cusub ee ku soo biiri doonta runtii iyo dhammaan tiimka halkaa ka soo bixi doona cidduu Ilaahay nasiibka u siiyo, maadaama la tartamayo, tartanku waa nasiib, nasiibka ciddii u yeelato unbaa iman doonta. Marka runtii anigu waan ku rajo qabaa inaan isa soo sharaxo, ilaa haddana waan taaganahay arrintaana waan ku kalsoonahay si saxaafaddu berigii horeba ay caleema saartay runtii in maantana runtii aan ka filayo suxufi kasta oo reer Somaliland inuu nagu qiimeeyo dhammaan hogaankaygii iyo gaar ahaan anigaba runtii wixii aan usoo qabanay ururka.
Guddoomiye, waxaa jirta cabashooyin ka yimid mareegaha iyo shabakadaha websaytyada loo yaqaan. Cabashooyinkaas yaa loo gudbinayaa? Seed u xalliseen? Laakiin cabashooyinkaas ma ku soo gaadheen? Laakiin adiga
Cabashooyinka shirweynaha ka qaybgelidiisa runtii dee waxa u egman ama dee ajendaha hawshaasi maareynteeda iyo maamulideedaba u egman guddida qabanqaabada. Iyagaa runtii marjac ah, iyagaa loo celinaya, iyagaa cid walbaaba la xidhaysa, hadday noqoto mareego, hadday noqoto cid kasta oo qabta runtii dee baahi. Waxaan qabaa runtii qorshaha ay wadaan iminka mareeguhu in saamiga ugu badnaa tiriibkan ay ka heleen ergooyinka shirweynaha.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya guddoomiye, waxaad imika ka socotaa, saa la ii sheegay ku maqaalaa, dacwad ka socotay gobolka Gabiley. Bal ka warran dacwadda, nooga noo faahfaahi.
Wallaahi toddobaadkan ugu dambeeyey ama labadii toddobaad ugu dambeeyey dacwadihii ugu badnaa ayaa ka taagan maxkamadaha oo ka dhan ah runtii saxaafadda Somaliland. Berbera dacwad baa ka socota, laba suxufi dee loo haysto. Gebile taa aan maanta ka imid iminka waxay socotay bil dhidhow bay socotay. Dhegeysigii dacwadda maanta runtii iyadoo socota ayaa maxkamadda dee xeer ilaalintii dacwadda oogeysa runtii ka qaadatay abiil.
Marka waxaanu sugaynaa runtii dee in cadaaladda la sugo oo garsoorkii maadaama gacantu ka anagu urur ahaan iyo saxaafad ahaanba waanu ku kalsoonahay dee sharciga iyo garsoorka dalka. Marka runtii in xukuumadda iyo hay-adaha u doodaya ee xeeraantu ka mid tahayna runtii saasoo kale nala dareemaan baanu jecelahay. Wax badan dowladda waanu wada xalinay, wixii xalis muwaana sharcigaa runtii lagu kala baxaa. Waa qayb ka mida taasi aan maanta ka imid. Boorama oo kale shalay iyadana weriyaa lagu xidhay. Hargeysa dacwado badan baa ka socda, Hadhwanaag oo kale jira dacwadiisii, kiisas fara badan oo saxaafadda baa jira iyaguna ka socda. Marka runtii way badan yihiin. Ilaa hadda intaanu diiwaan gelinay sanadkan oo keliyaata waxa weeyaan 39 kays ayaa sanadkan dhacay. Ma odhan karo dhammaan waa laga wada gardarnaa xukuumadda, laakiin waxaan qabnaa in xukuumaddana qaladaad fara badan ay samaysay oo dee kiisaska in badan sharciga iyo nidaamkeedoon la marin la sameeyey. Saxaafadda lafteedana cabashada laga cabanaya dee waxyaabaha ay qoreen runtii lagu haystaa wax badan runtii waan ka garaabanaa. Laakiin Somaliland mar walba waxa ay wax walba ku dhamaysaa maslaxadda iyo sharciga. Taasaanan ogol lahay, taasaanan kalsooni ku qabnaa. Waxaanan qabnaa saxaafadda Somaliland maanta in ay qabto runtii xaalad aad u wanaagsan oo qarankana runtii u yagleelay, oo ah runtii in ay dal ammaana oo nafahooda waxba la gaadhsiinin inta badan runtii dacwadaha mooyaane ay ku nool yihiin. Maanta mandaqada ay saxaafadda Somaliland ku nooshahay runtii haddaynu eegno iyo Somaliland waxaa ka taagan runtii wax la soo hadal qaadi kara ama wax la sheegi karo maha. Waxaan jecelnahay runtii maadaama xukuumad cusub timid, madaxweyne cusub yimid, hoggaan cusub yimid, taladii wasaaradda warfaafinta oo kale runtii in wax badan wixii hore runtii wax laga qabto, waana waxyaabaha shirweynaha lagu soo hadal qaadi doono maadaama ay xukuumadduna qayb ka tahay shirka ka soo qaybgeli doonto. Horena runtii aan ugu bandhignay, iminkana waxyaabaha ka soo baxa shirka baaqyada ku wajahan xukuumadda runtii waxaanu ka sugaynaa oonu ka dhowrayna oonu kalsooni ku qabnaa runtii inay xukuumaddu wax badan ka qaban doonto wixii qaladaadee dhinacooda. Annana saxaafad ahaan waxaanu qabnaa wixii qaladaadee dhinaceena ka yimaada runtii inaan saxno wax ka qabano hadduu Ilahay dhahdo.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye.